Ilaahuna badbaadana badbaadin kartaaye. Allaaqo lagu dhamaado maanta. Ilaahu badbaadana sii, adaa badbaadana siin kartaa. Ilaahu noo badbaadi, Ilaahayow, Ilaahu badbaadana sii. Allah, maanta waa lagu dhamaada. Ilaahuna badbaadi, Allah. Ilaahuna badbaadiye. Ciidamada way dhamaadeen. Alaabo alla dhamaanaye. Alla Xasheekh Maxamed, Ilaahay oo kortaago. Xasheekh Maxamuud oo ilaahu ku cadaab. Xasheekh Maxamuud oo ilaahu ku cadaab. Ilaahay alla kuurid Xasheekh Maxamuud oo alla ciidamada uu dhamay. Ilaahay Xasheekh Maxamuud oo balaayo ku hurid. Alla ambalaas taarag, alla ambalaas taarag.
Mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka dhacay gobolka Gedo. Ciidankii Axmed Madoobe ayaa noqday kuwo ka tallaaba xadka oo baxsada, kuwa iyagoo dhaawac lasoo qabta, kuwa iyagoo nool gacanta lagu dhiga. Saraakiil muhiim u ahaa Axmed Madoobe ayaa dagaalka lagu dilay. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee rasmiga ah guud ahaan saldhiggii lagu dagaalamay ee fariisinka u ahayd ciidanka Axmed Madoobena waxaa gacanta ku dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waana ka guulaysan doonaa.
Ay ku dhiganayeen ee shacabka Soomaaliyeed ee waalidkooda iyo walaalahooda iyo ehelkooda iyo arxankooda ahaa ee biyaha ay aga gooyeen isbaaradu taallay. Qof habaara sidiisaba meel ma fadhiyo, meelna ma istaaga. Waa habaaran yihiin, shacabkoodiibaa habaaray, dadkoodiibaa habaaray, ehelkoodiibaa habaaray. Marka carrada dhan baa diiday, carrada dhan waa laga guulaystay insha Allah. Waa kuwaan dhufaysadoodii, waa kuwa dhufaysadoodii, waa kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba joogaan. Guul, guul, insha Allah, guul, guul.
Faahfaahinno kala duwan iyo macluumaad dheeraad ayaa kasoo baxaya. Waxaan kula wadaagi doonaa waa sida iminka halkii lagu dagaalamay iyo goobihii dagaaladu ay ka dhaceen. Muuqaalka ay kula wadaagi doonaa, like saar, share garay, aragtidadana qaybta hoose ee commentiga. Dagaal culus oo ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa laga helayaa faahfaahino kala duwan oo ku salaysan khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale jabka soo gaaray ciidankii ka amar qaadanaya Axmed Madoobe oo dowladdu eedeysano oo ah islamarkaana hogaamiyey maamulka Jubbaland. Dagaalku waxa uu dhacay xalay saq dhexe, saakay waa berigii iyo sidoo kale daqiiqado ka hor. Saddex jeer ayaa la isku laabtay, waxaana la sheegay in weerarku ay qaadeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamo ka amar qaatay Cabdirashiid Janan oo ka tirsan kuwa dowladda ayaa la amray in ay hareereeyaan oo guud ahaanba ay ka sifeeyaan ciidan Axmed Madoobe ka amar qaata oo fariisin kasoo samaystay shalay gabaldhicii duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka Axmed Madoobe waxaa laga soo eriyey Mandheera iyo guud ahaanba xuduudda Kenya, halkaasi oo la sheegay maalmihii lasoo dhaafay lagu hayay, laakiin shacabkii iyo deegaankii iyo maamulkiiba waxay ku amreen inay ka baxaan guud ahaan halkaas. Ugu dambeyn, ciidamo la isku soo aruuriyey oo Axmed Madoobe ka amar qaata ayaa shalay gabaldhici waxay fariisin ka samaysteen halka la yidhaahdo Beled Amiin oo duleedka degmada Beled Xaawo ku taala. Halkaas dagaal culus ayaa ka dhacay, waxaana isku fara saaray ciidankii Axmed Madoobe ka amar qaadanayay iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaad aragteen muuqaalada iyo sawirada hordhaca, waxaa la sheegay in saraakiil muhiim u ah Axmed Madoobe dagaalkan ay ku geeriyoodeen. Sidoo kale guud ahaanba saldhiggii iyo sidoo kale goobtii fariisinka ay ka samaysteen ciidankaasi waxaa la wareegay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waa mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyn ee shacabka gobolka Gedo haysta, dagaalada soo laalaabtay ee u wada dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Gaar ahaan ciidanka Jubbaland ayaa raba in mar kale ay dib ugu soo laabtaan Beled Xaawo, iyagoo meel ay aadaan la halka ay Mandheera dadkii deegaanka iska soo oriyeen. Mana jiro safar kale oo ay kaga bixi karaan dhulka oo ay ku aadi karaan Kismaayo oo inta ka sukaysa aysan Jubbaland maamulin. Sidoo kale hal wadda ayaa u furneed oo Doolow ay aadaan, laakiin lama yaqaano sababta u diiday iyo waxa ay halkaasi ugu jihaysan waayeen. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu amray in halka lagu sii nagaado, ciidankan loo keeni doono ciidamo Kenyaan iyo kuwa Itoobiyaan ah.
Iyo sidoo kale kuwo kale oo Liyu Booliska deegaanka ah oo dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeedo, kuwaasi oo dib ugu laaban doona Beled Xaawo. Laakiin taasi waa ay beenowday, suuragalna ay u noqon weysa Axmed Madoobe riyadiisa. Ciidankii dowladda ayaana guud ahaanba soo afjaray, iyada oo aan cid taageera aysan ka helin ciidankii Axmed Madoobe. Dowladda Itoobiya ayaa tijaabo caalamiya sameysay, 3 maalin ayaan u qabatay ciidanka Cabdirashiid Janan uu hogaaminaya ee dowladda federaalka Soomaaliya inay kaga baxaan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, laakiin waa ay diideen. Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha kalena waxay u sheegeen Itoobiyaanka in xabad ay ka xigaan in Geda ay ka tagaan iyo Beled Xaawo. Taasi waxay Axmed Madoobe u sheegtay inaan suuragal u ahayn in Itoobiyaanku ay si toosa u taageeraan, maadaama dhowr mar oo ay dagaal la galeen ciidanka dowladdu ay ku fashilmeen. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa libin weyn heshay, waxaanay u muuqataa in gobolka Gedo oo dhan markan ay gacanta kusii dhigayso, halka jihada hadda ay ciidanka dowladda u jihaysan doonaanna ay tahay degmada Doolow ee gobolka Gedo, oo ah meesha ugu weyn ee hadda Axmed Madoobe uu rajada ka leeyahay inuu kusii sugnaado, balse halkaasi waxaa ku haya ciidamada xabashida Etoobiya ee qaybta ka ah kuwa nabadgaalinta u jooga dalkeena Soomaaliya.
Kadibna ay u tallaabeen xadka dhinaca Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheera, ay degeen meel lagu magacaabo BB1. Kadibna dadkii shacabka halka ay ku sugnaa ee beeraleyda ay kaceen oy ciidamadan meesha soo degay ay kacdoon ka sameeyeen. Maamulkii Mandheera iyo waxgaradkii culimadii ay ka hadleen. Kadib cadaadis nimanka uga yimid dhinaca Kenya ay usoo gureen xadka Soomaaliya, meel loo yaqaano Tuula Amiin oo xigta dhinaca webiga Daawo, dhanka loo yaqaano Suufka oo Beled Xaawo markii qiyaas ahaan dadka say leeyihiin u jirta 2 kilomitir ama ugu badnaan 3 kilomitir ay nimankii soo degeen 2 beri ka hor. Kadib halkaas ay ka samaysteen fadhiisimo ciidanka Jubbaland oy ayagoo isticmaalayo baabuurka loo yaqaano cagacagafta xaragadiska. Kadib ciidankii federaalka ee ku sugnaa xerada UK iyo magaalada Beled Xaawo gudaheeda ay arrintii ka war heleen, sidaas darteed ay ku baxeen. Saaka halkaasi dagaal uu ka dhacay abaara 11 saac markay ahayd, xilligii salaada subax la tukanayay. Dagaalkii saaka dhacay khasaaro dhimasho dhaawac iskugu jira ayaa ka dhashay, waxayna dadku deegaanka oon aniga kamid ah sii sheegayaan waxaa meeshii difaacyadii iyo meeshii dagaalku ka dhacay ee ciidanka Jubbaland ay saldhigga u ahayd waxaa hadda ku sugan ciidanka federaalka Jubbaland. Ciidankeedii waxa u qaybsamay wax dhaawac ah iyo wax nolosha lagu qabtay iyo wax xadka ka tilaabay, dhanka Mandheera u tilaabay.
Waxaa kaloo nagu maqaalaa in la dilay taliyihii Jubbaland uga magacoonaa gobolka Gedo, Xuseen Jiif. Marka maxaa ka jira warkaas?
Nin wararkaas waa dadka ka agdhow dhinaca Mandheera iyo Beled Xaawo joogo. Warkaasi uu aad ayuu usoo tarhayaa in Xuseen Giif oo ahaa taliyihii gobolka Gedo ee dowladda federaalka ugu magacawnaa oo dhinaca Jubbaland u galay, oo Jubbaland hadda ugu magacawnaa taliyaha ciidanka Jubbaland ee booliiska gobolka Gedo, in uu dhintay. Wararkaasi weli xaqiiqa war rasmi lagama hayo, laakiin wararku hadda say u badan yihiin ninkaas inuu geeriyooday ayaa la sheegayaa. Ciidanka Jubbaland meesha ku sugnaane waa ciidanka dowladda federaalka ee dagaalka la galeen baa meesha kaga awood roonaaday. Haddana meeshii fariisiimahoodii waxaa ku sugan ciidanka federaalka, walow hadda ay ciidanka federaalka ay gacanta ku hayaan hub ay ka carareen nimanka maleeshiyaadka ee Axmed Madoobe dhinaciisa ka socday iyo dhaawac iyo maxaabiis intaba. Dagaalkiina wuu istaagay, hadda xaaladdu caadiga kusoo laabatay.
Waxaa la sheegayaa in hub badan laga qabsaday ciidamada Jubbaland oo halkii lagala wareegay, qaar Kenya isku dhiibeen, kuwa nolosha lagu qabtay, kuwa ay dhinteen. Marka wararkaas ayaa la sheegayaa.
Warkaasi wuu jiraa oo waxaan arkaynay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigahayo hub ay ka qabsadeen ciidanka Jubbaland, hubka loo yaqaano small armska, hadduu ahaan lahaa qorigan baasuukaha garabka laga tuuro iyo qoryahan loo yaqaano bek, qorigan loo yaqaano bek amka iyo qoryo kale oo fudud ayaa laga saaray. Walow aysan weli ciidanku ay wadaan hadda isku dubaridkii maxaabiistii la qabtay iyo dhaawacyadii ay soo qabteen oo ay gadaal kasoo bandhigi doonaan. Haddana dagaalku uu istaagay, xaaladooda waa degan tahay. Ciidanka Jubbaland wixii aysan xabadda aan xabad ku dhimanin waxay u baxeen dhinaca Kenya, ay ku laabteen, walow ciidanka federaalkan hadda meesha ay ku sugan yihiin. Hadda xaaladdu weli waa kacsan tahay, dhaawacyadii waxbaa la kala qaadanayaa. Kolka dagaalku waxaan u malaynaa hadda inuu istaagay, walow ciidanka federaalka meesha ay ku sugan yihiin.
Waayahay, maxaa khasaaro la ogyahay dadka rayidka iyo ciidamada dagaalamay ee ka dhashay?
Dadku intooda badan saansaantii markay dareemeen xiisadda meesha ka dhalatay ama ka taagan, intooda badan dadka xalay bay qaxeen, walow dad yar oo waayeelo u badan aysan qaxin oo dagaalka uu dushooda ka dhacay, laakiin dadka inta badan rayidka ahaa wixii socon karay xalay bay inta badan xagga magaalada Balaxa usoo qaxeen. Kolka weli ma cadda khasaaraha soo gaaray dhanka shacabka. Wararku inta badan la helayo waxay xaqiijinayaan khasaaraha labada dhinac ee dagaalamay soo kala gaaray, haday noqon lahayd dhanka Jubbaland iyo hadday noqon lahayd dhanka federaal.